Iyo huhaada wallah ku raacinaya bilaahi tallah nacalaa wasaaradiina ku yaal.
Haye, waan ka baxay. Waan ka baxay.
Waar inaadeer ma dhamaysan, inaadeer ma dhamaysan, inaadeer ma dhamaysan.
Ka baxniyo hadalka 12 mawduuc baad gashay.
Warkaada u dhig, u dhig saaxiib.
Alfanaan Shaki, isug isug isug, kelmadaan oranaya.
Inaadeerow, hadalka anigaa la
In adeerkay Alfanaan Shaki, inaad soo qabso halkaas soo fadhiiso. Caloosha waxaan kugu hayaa ma jirto. Weligii nin Habar Jeclo tolkaya waxba uguma qaban.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii dhacay ka kaalay inaad soo fadhiisana halkaa.
Anaa la hadla fariintiina anaa
Waayo inaadeer, waayo inaadeer.
Saki mama qaban kartid be. Saki madaa qaban kara? Saki waa hogaamiye, waa nin la jira. Inaad Saki caloosha wax ugu qabataa mush macquul bu Cismaan Shuwaali dhaama waxaanay u sheekeynaysaa.
Waar bal haaya inaadeer, dee dooda inaadeer inoo sii wado, inaga daaya haddaba waxan.
Waayo de muud gal haddaba inaad waaye barakaado. Ninkan la yidhaahdo Baarqabkow, mayga hagaajinaan, mayga hagaaji.
Inaadeer, may maqlaysaan hadalkayga? Ma maqlaysaan hadda?
Mayga hagaaji, waxaad moodaa inaad meel fog ka soo hadlayso.
War mudda laabta
Hadda may maqashaan? Hadda may maqashaan?
Hadda waa okay, hadda waa okay.
Okay, inaadeer, waa idiin soo koobayaa, waa idiin soo koobayaa.
sigaarka caba.
Rag badan oo Habar Jeclaa waa fadhidaa. Waxa meesha yaalaana waa dan Habar Jeclo, maaha dana kale. Inaadeerow, anigu laba qodob oo keliya dul istaagaya. Arrin siyaasadeed geli maayo, laakiin waxaan dul istaagayaa mawduuca aynu ka hadlayno ee deegaamada Habar Jeclo iyo difaaca Habar Jeclo iyo xukuumadda maanta joogta, ama waxa weeye reerka dee wax inagu soo darsaday ee bari nala difaacayey iyo mawduucooda. Labadaa qodob baa dul istaagaya. Qodobka koobaad, horta in adeer, dalku doorashadii wuu ka baxay. Markuu dalku doorashadii ka baxay, arrimaha siyaasiga iyo arrimaha madaniga ah ee reernimada ah ee difaaca qaranku waa inay kala socnaadaan. Hadeeg, waa inay kala socnaadaan. Habar Jeclo waxa weeyaan dee doorashadii labay u kala baxdayoo Habar Jeclo waxa weeye dayro ah oo waxa weeyaan la yaqaano oo la yidhaha Habar Jeclo kala dayriso, iyo Habar Jeclo waxa weeye la yidhaahdo waxa weeye iyadu fool hallowday. Labadaa qodob bay u kala baxday. Haddaba qodobka koowaad muhiimka ah waxa weeye inaad maanta deegaamadeenna markaynu danta deegaamadeenna ka hadlayno ee aynu ka hadlayno deegaamadeenna maxaa u dana, horta Habar Jeclo laba qodob ha aqbasho. Gaarhayo hadalkiisii ayaa layfka soo saaray, runtaan ka hadlaynaa. Qodobka ah waxa weeyaan maalmahan oo dhan waan dusha waan kala socday oo wuxuu ka hadlayey oo uu karkarinayay arrinta ah maxaa deegaamadeenna la ka dhigay waxa weeye midabka reerka ah saare ee deegaamo dagaal ka dhigay. Sidaan anigu fahmay, deegaamada galbeedkana ka dhigay greenka. Markaynu si rasmiya u wada hadalno, horta Habar Jeclo waxa sharaf darra ku ah oo ceeb ku ah in Ilaahay deegaanka uu dejiye ay qawado. Ilaahay bari baa ina dejiyey, deegaankeennu ina dejiyey. Nimankaa dhiman ee waxa weeyaan Daarood baynu waxa weeyaan xuduud la leenahay, weliba Dhulbahante. Deegaankeennu ama colaad ha noqdo ama nabad ha noqdo, cidaynu u cabanaynaa ma jirto. Walaa Awal baynaan u cabanayn, walaa Garxajis baynaan u cabanayn, walaa Arabka kale aynaan u cabanayn. Ilaah baa halkan ina dejiyey inaynu sifayno oo nadiifino oo waxa weeyaan ka dhigno deegaan ka caagan dagaalka oo laga dareero oo greenka uu sheegayaa yimaado. Innagay nagu xidhan tahay. Walaa dowladda timaadaanay ku xidhnayn, walaa kuwa guddida Habar Jeclo sheeganayaanay ku xidhnayn, walaa salaadiin baanay ku xidhnayn, walaa cid kale aanay ku xidhnayn. Cidda ay ku xidhan tahay waa inamadaa indhaha gadgaduudanee meesha taagan iyo waxa weye cidna inaanay Habar Jeclo u cabanin. Horta qodobka anigu aad baan idiin sheegaya, Habar Jeclo inaanay cidna u cabanin, odhanin annaga maxaa deegaankayga dagaalka uga dhacaya. Shalay waxaan arkayay Burco oo la leeyahay maxaa taangiga loo saaraya gaariga ee meesha dagaal looga dhigaya. Waar inagu Habar inaadan run markaynu isu sheegno, Daarood nabadi inagama dhaxayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, deegaanka bari reerka inala wadaaga ee Garxajisna, runta haddaynu isu sheegno, eg waxa weeyaan inayna hadalkaasi waxa weeyaan idin dabqayaan ogahay. Waa reerka Garxajis la yidhaahdaa diyaar uma aha 2025 inay la dagaalamaan reerka la yidhaahdo Daarood. Run baan idiin sheegayaa, bari iyo galbeedba meel ay ogol yihiin inay Daarood kula dagaalamaan ma jirto. Inaadeer madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Meesha salaadiintooda iyo cuqaashoodu ay leeyihiin waxa weeye nabad baanu rabnaa, inaadeer ma jirto. Haddaba waxay isweydiinaysaan, waar maxaa baabuurtan G36 lagu soo qoraye ee layidhi waxbaa laydinku difaacayaayo Ceergaabaa loo difaac, maxaa keenay in waxa weeyaan G36 ay waxa weeyaan tigni ka samaysato oo ay jiidda idila timaado? Nimankii waxa weeye shalay tole Qorlugudii nala deganaaye, waxa weeye shuhaadadeena waxa weeye rasaasta ku furayey, maxay meesha u yimaadeen? Waa reasonka la isweydiinayo. Reasonka la isweydiinayo waxa weeye in adeerow doorashaa lagu jiray, dabayaaqa doorashaa lagu jiray, maalmihii u dambeeyey baa lagu jiray. Habar Jeclana cod baa laga rabay.
Hadday kaa degayso Habar Jeclo, notebook intay soo qabato, intay la saareen, intay daawanaysaa notebook, kelmaddaa ha ku qortaan oo ha ogaadaan Garxajis diyaar u ah inuu Daarood la dagaalamaa inaadan ma jiro, hadday kaa degayso iyo haddaanay kaa degaynba. Waa qodobtaasi. Waxa keenay inay G36 baabuur kusoo qoraan, ay kuu yimaadaan, Qorilugud kugu yimaadaana, waxay ahayd inaad waxa weeye kursiga saarto. Haddaba anigoo waxa weeye ahaa weliba dadkii lagu calaamadinayay inaanay taageersanayn nimankii dee waxa weeyaan salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradkii Habar Jeclaba ay isu raacday in waxa weeye ninkaa maanta talada saaran la dhiso. Waxa weeye waxaan aaminsanahay Habar Jeclo waa ku saxsanayd. Haddaan idin leeyahay Habar Jeclo way ku saxsanayd marka dhinaca laga eego inay Cabdiraxmaan doorato, oo waxa weeyaan dee reer 30 sano qaylinayey oo cabanayey oo lahaa waxa weeye kursiga maanaan korin, oo Isaaqa kale codad ka qaaday, oo huwan dhinac waxa weeye waxaasoo dhan soo sameeyo, dalka amni darre ka sameeyey. Way ku qasbanayd Habar Jeclo, maadaamay tahay reerka waxa weeyaan Somaliland runta xaqiiqada marka laga hadlo loo daba fadhiisto, ee waxa weeye furamaha ugu cululusna degan, taariikhdii ugu badnaydna habar Somaliland ku leh, inay waxa weeyaan shalay hadday Habar Awal dooratay, maantana Garxajis doorato. Anigu waxa weeye waa ku saxsanayd baan ku leeyahay. Haddee haddamaan taageersanayn oo ma dooranin Cabdiraxmaan oo intaad cod ka leexin kariyo waa ka leexiyey, laakiin xaqiiqada marka la yimaado waxa weeye waa ku saxsanayd.
Safiirka maxaad ugu soo dhex Baarqabka maxaad ugu soo dhex geli anigoodii kasoo dhex geli safiirka, maxaad isaga uga soo dhex geli weydi?
Inaadan yara
Waa runta, baarqabku sagaal mawduuc aan islahayn buu ka hadlayaa.
Bal maxaad ugu soo dhex geli weydi?
Aan dhamaysto Hadalkayga ma dhamaysto.
Inaad ninkan
Safiirka, dagaal baad iclaamisay, dagaal baad iclaamisay, dagaal labadeena keena lugaha laga jaro aynu eegno.
Hadalkayga ma dhamaystaa.
War kaalay.
Kadaa barakaado.
Barakaado, idhegeyso horta, inaad dhegeyso.
Hadalkaan Hadalkaygaan dhamaysto.
Eeg, ninka baarqabka iyo Tiger Tarabiyo waa public speaker weeye.
De maya, wax yar baan urursadayo, wax yar baan urursadayo, wax yar baan urursadayo, wax yar baan urursadayo.
Inaad dadka public Maya, war war may
Dee ma horta dhegeyso, wax yar baan urursaday, wixii sheeg baan islaa wadiga kala kicisa.
Dee maya, horta dee. Dee maya, inaad u kaadi, inaad u kaadi. Ee ninkan waa public speakerada inaynu ixtiraano weeye.
Barakaado,
Weligaa public speakeradeena inaynu ka hor imaano ma wixii aynu tabashaa iyo hadala hoos baynu kaga dhiibay.
Waa ku
Markaa waayi, markaa waayi, inagu ma waxay nahay adigu maxaa tahay waayi? Ma futa speaker baa tahay? Maxaad bini aadam ahayn oo hadli karay? Macawaan baa tahay adigu?
Dhamaysta barakaado.
Dee inaad mood galda haddana ninka Baarqabka baarqabka kale in la balaariyaaba muhiimaddu ku leeyihi.
Qof baa waxaa kaa degaa inaad Barakaado dee. Waa kuu soo koobaya, waa kuu soo Waar mawduuca anigu waan ka hadlaya ugu dambeeya waxaa weeye dee barakadow, dee carruurtii yarayda garoomada quraarada ku jijibin jirtay qulubkii baad wataa.
Public speaker weeye
Inaad yar hadalka waan kuusoo koobayaaye. Waxa weeye mawduuca aan idigala hadlaya waxaa weeye, war Habar Jeclay, horta qodobka koobaad, saddex qodob umaan hadalkayga ku koobinaya. Qodobka koobaad, horta inaad deegaanka aad degan tahay ha qawadine, waxa weeye cidna ha ugu cabanin, ama faron dagaal ha noqdo ama faron waxa weeyaan janno ha noqdo. Adaa degan, adaa Ilaahay ku dejiyey, adaa Ilaahay kaa weelay wixii degan, taa aqbal. Horta waa qodob, cidna ha ugu cabanin. Maxaa Wajaale nabad u tahay ha odhan.
Burco ma dagaal bay ku jirtaa?
Muud horta, aan dhamaysto.
Laasciile Laasciile usug Laasciile iyo baashii Oo ku
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Dee niyo gaarhayo laftigaaga batay ninka hadalka ka galniyo, ninkan waa public figure
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Dee ninkan waxaan ka hadlay ka hadlay anigu waan qabsaday.
Public
Waar gaarhayo.
Hadalka uga baxana waan sugayaa in adeerada.
Dee niyo hadalka uga baxa bilaa caleyk.
Dhameeya hadalka dee, aan dhameeya hadal. Hadalku wuu kugu dheeraanaya markaad qofka ka dhex gasho. Waan dhameeyey in adeere. Waxa weeye horta qodobkaa in adeer liqa, haddaydaan liqaynina dee waxa weeye ciddii liqaysay Habar Jeclay maqlaysaa ha liqda dee. Inta meesha saaran maaha in 300 oo qof
Su'aal ma la weydiin karaa safiirkow? Su'aal ma la weydiin karaa?
Aan dhameeyo walaal.
Maya, public Waraaqa ku qorta inaadan public fikiradu markay qolkayga imaadaan waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Garaad Maxamed.
Su'aal ma jirto. War Wasahan waala ma speakerka keli nooc wareedhe ma reermihii baa taa maad qof caadi ahay?
Dee inaadan hadalka ma dhamaystaa waad hadashaa.
War safiirka ma nin weyn.
Hoosta shaashada ka soo qaada barakaado, inay yar baa tahay cod yaro dhuuban inaad hoosta fadhiiso.
Qodobka labaad Qodobka labaad.
Halkaa tag.
Inaad safiirka raaliga, qodobka labaad aan idiin sheegayo waxa weeye inaad warniyow reer Garxajis la yidhaahdo diyaar u ah inay Garxajis la dagaalamaan. Habar Jeclay, haddaa miyir leedihiin oo caqli leedihiin ma jirto. Sababta ay Qorilugud kuugu yimaadeen shalay toolana waxa weeye in kursiga ay meesha ku fuulaan, waanay koreen maanta. Inaadeer Habar Jeclana ha aqbasho oo ha yeesho. Inaadeerow, xisbiga ugu tunka weyn le marka la eego mucaaradada, hadda markaynu Kulmiye ka reebno, xisbiga ay Habar Jeclo u dhan tahay waa xisbiga Maxamuud Xaashi hogaaminayee ka soo maha. Maxamuud Xaashi hadalkiisii ugu dambeeyey uu ka lahaa waxa weeyaan xaruntii uu shahaadooyinka ku gudbinayo, wuxuu yidhi: "Waar arrintii waa la soo dhaafay inaanu nin dhisnee, waxa weeye mucaarad baanu dalanahay, aqbala." Horta Habar Jecla ha aqbasho inay mucaarad tahay, taa aqbal inaad ama Kulmiyeynta raacsan ha noqoto.
Ka joogta ha noqoto. Habar Jeclo maqlaysaan? War may maqlaysaan? Habar Jeclay, caawa iyo berriba waxaan idin leeyahay mucaarad baa tihiin, mucaarad baa tihiin, mucaarad baa tihiin. Aqbala, deegaankiinay noqotay. War cidna ha ugu dudine, xoog iyo xiniyo waxaad hayso deegaankaaga duldhig. Hadeeg Ceerigaabo intaad ku leedahay ka difaaco. Waxa weeye jiidda Somaliland ee kale ee bari intaad leedahay ka difaaco. Cidna ha ugu dudin. Magaalo kaleoo reer Habar Isaaqi leeyahay baa nabada, tayduna way ololaysaa. War cidna ha ugu dudine, adaa Ilaahay deegaanka gudejiye, difaaco. Taasaan ku leeyahay anigu. Kelmaddan kaaga tegaya waa inta, waana ka baxay hadalka.
Halkaa iga sii, safiir.
Waxaan soo dhaweynayaa Kaligilaaya, laakiin halkan waxaan ka salaamayaa babli fikirada Tiger Therapy. Soo dhaweynaa adeer, aad iyo aad baan adigana kuu salaamayaa. Sida Kaligilaayanow, mawduucan Ceerigaabay hadda dul saaran halkan hadda halkan ku arkaysaan, maxaa idiga baxay? Jiidari loo dhuumanayo ee nabadeynta laga shaqeynayo ee haddana dee la leeyay Habar Jeclo idinku gujidku badaa tihiin.
Warinaad horta waa si fiican, aad horta idiin salaamaya nin garboodka halkan wada saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Habar Jeclo dhammaanna si guud baa idiin salaamaya. Safiirkow, horta inaad qolkaad soo furtay waad ku mahadsan tahay inaad topic Habar Jeclaa oo Habar Jeclo maxaa u dana aad kaga hadashidna waad ku mahadsan tahay. Ugu yaraan dadku waxbay ka faa'iidayaan, laakiin inaad topicgii waxaad moodaa in lala gebi dhaclaynayo oo dhinacna siyaasad lagaga xidhayo, dhinacna waxa weeye reero kale oo aan danteennaba ku jirin oo inala midaa lagaga xidhayo. Qasab maaha danta Habar Jeclo markaynu ku hadlayna lena war Habar Jeclo maxaa u dana, Habar Jeclo halkeebay maanta danteedu ku jirtaa inaanu Habar Awal cayno oo waxa weeye durno ama waxa weeye Garxajis durno. De hadday saa tahay waxaan noqonaynaa geedka dhilowyahanka ahaa ee ilaa uu waxa weeye geed kale ka baxo aan wixiisu hagaagi jirin ama inuu koro aanay u hagaagi jirin. Labadaba halkaa inaga dhiga. Reer waxa weeye aynu ka hadli karro oo kale waxa weeye ma jiro. Siyaasad aynu ka hadli karro oo waxa weeye falanqayn karro oo arrimaha la siyaasadeeyana meesha kuma jirto, waayo dan Habar Jeclaa baan ka hadlaynaa. Okay, Habar Jeclo marka laga hadlayo si guud looga hadlayo, aniga jifadeydana maaha, inteena halkan saaran jifadoodana maaha. Waxa weeye Habar Jeclada Ilaahay naga dhaliya aanu ku abtirsanayna sabadaahe reeraha waxa weeye Sheikh iyo Shariif balehe deegaanada leh. Waayahay, maxaa haddaba maanta Habar Jeclo u dana? Habar Jeclo xukuumaddan imanka cusub danteedii ma ka aragtaayo? Waxa weeye ma garanaysaa saamigeedii ma ka heshay? Maya. Xukuumaddii aynu dhisanay waxa weeye maanta wax benefit ama waxa weeye faa'iida ma ka haynaayo, ma kasoo naasacad yihiin? Maya, in adeer kama soo naasacadda. Dad xataa danta deegaankeena ka shaqeeya oo aqoontoodii leh oo waxa weeye ma garanaysaa tayadeedii leh meesha ma inoo joogaan? Maya, inooma joogaan. Waxa weeye arrimihii sidii aynu doonaynay ma u dhaceen? Maya, in adeer uma dhicin. Marka Habar Jeclo maxaa la gudboon? Ilma adeerayaal, Habar Jeclo waxaa la gudboon, war Ilaahay wuxuu inaga dhigay reero Somaliland wada dhistay oo heshiis galay. Reer kastaana dantiisa ayuu waxa weeye habar ayuu waxa weeye Somaliland ku joogaa. Horta taa ogaada. Laakiin Habar Jeclo midaasi way ka khaldanta. Waxay isu taqaanaa qaranka inay iyadu leedahay. Qarankan dhan ee Somaliland ee ay reeraha kale ula siman tahay ee maanta lagaga saami badan yahay ee maanta Habar Xabuushoo dhan marka la isku daro ay waxa weeye ma garanaysaa la saami tahay reer yaroo jifo hoose hoose ah oo 20 jeer ka degtay waxa weeye ma garanaysaa reerka uu yahay ama beesha uu yahay ayay waxa weeye la saami tahay. Taasay waxa weeye ku qanacsan tahay. Waxay ugu qanacsan tahayna waxa weeye waxay isu haysataa in iyadu qarankii leedahay. Horta midhaa meel ku qorto, qarankan inagu inaad ermelihiina reeraha kale aynula simana. Haddaynu xagga salaamta ugu badnayn, haddii waxa weeye ma garanaysa dadaal badan inaga galay, haddii waxa weeye dhaqaale inaga galay, haddaynu usoo dhimanay, waxaasoo dhan ba iska daa. Adiga iyo wiilka maanta Samaroon ee galbeed guntii joogaa Somaliland waa u simantihiin. Wiilka waxa weeye Hargeysa jooga iyo adigaa furinta jooga waa u simantihiin. Isku waxa weeye ma garanaysaa same baa u tihiin. Niman yow, haddaba midha meesha taalla waxa weeye, war marka reer doonayo inuu xukuumadda wax ka dhacsado, miiskuu sidaa u garacaa, wuxuu dhahaa Somaliland ma jirayso. Hadda wallaahi hadal xaqiiqan ka hadlayaa. Miiska intuu sidaa u garaaco buu dhahaa Somaliland ama way dumaysaa ama waxaygaa la isiinayaa, waa lagu qasban yahay oo xaq reereed baan ku hadlayaa, saami reereed baan ku hadlaya, danta reerkaygan ka hadlaya. Intuu miiska sidaa u garaacaa buu dhahaa waxa weeye aniga Somaliland waxba igama gelina, danta reerkaygan ka hadlaya. Intuu waxa weeye miiska saa u garaacaa buu dhahaa Soomaaliyaan ku daraya haddii danteeda lai fulin waayo. Laakiin Habar Jeclo waxay tidhaahdaa waxa weeye ilmaadeerayaal ku sasaba, xataa hadday dan Habar Jeclo inta looga qaado reer kale ha lagu sasabo si aanay Somaliland u dumin ama waxa weeye ma garanaysaa dalkan inooga dumin.
Intaa inta ay Habar Jeclo iska daynayso, inaadeer Habar Jeclo hagaagi mayso. Inta waxa weeye Habar Jeclo isu jawaabayso ee bahasha ku jiqsi la isticmaalayo ee bahasha la siyaasadaynayo, ninka danta Habar Jeclo ka hadlaya, siyaasad aan laba gaadhin oo waqtigeediiba aan joogin, waxa weeye ma garanaysaa, lagu larayana, inaadeer Habar Jeclo hagaagi mayso. Ama mid hore ha ahaato ama mid hadda joogta ha ahaato, inta waxa weeye midi midi ku taagto socoto. Waayahay, taa haddaba maxaynu u baahannahay si ay waxa weeye u hagaagaan? Bal iminka waxay leedihiin ilmaadeerayaal, Habar Jeclo badan waxay qabtaa in waxa weeye Habar Jecla aanay waxba ka maqnayn oo deegaanadan Ilaahay ku beeray. Waa run, deegaanadan Ilaahay baa nagu beeray, reeraha kaleynu inaadeer ula simannahay. Miyaanan xaq u lahayn aniga oo furintii degan oo dagaalamaya oo cashuur bixiya inaan haddana helo mashaariicda waxa weeye ma garanaysaa Somaliland la qaybsanayo? Haa, waad u leedahay, laakiin adigaa dad kale siiya, adigaan ku gorgortamayn. War nin aan hadlin hooyadiina wax ma siisa inaadeer. Adigoo cashuur bixiyaa oo cashuurtii lagaa qaadayo oo difaaci kuu dheeryahay oo qarankii dhammaa difaacayo, maanta ciidankii qaranku dhulkaaga uu joogo, ayaa haddana waxa weeye ma garanaysaa aad leedahay ma garanaysaa aniga taadan iguma jirtay, deegaankan Ilaahay baa igu beeray. Dee Ilaahay waa kugu beeray, laakiin cashuur bixiyaa too reeraha kalaad ula simanta. Maxaa ii diidaya marka waxa weeye wiilka galbeed jooga saami helo ee mashaariic qaato in aniguna qaato? Wax kii diidaya ma jiraan. Xukuumaddan aan soo dhisay, anigoo sooba dhisay oo hadda waxa weye saamigeeda haysta, oo anigoo muxaafid inaan danta reerkayga ka hadlo, maxaa ii diidaya? Waxa la wixii diidi karaa ma jiraan, waayo dantii reerkaygan ka hadlayaa dee. Waayahay, xaggan dagaaladaa timi, in adeerow, inuu waxaan aaminsanahay Somaliland la difaacayo in halkaa la iska dhigo. Kow, ciidanka waxa weeye qaranka wixii lagu garab istaagayo waana aflagaada inooga tegin oo aan wax waxa weeye guje gujayn inooga tegin oo aynaan qarankeennii aanu hoos fadhino, haddana waa inaynu reeraha kale ula sinaanaana. Waa in waxa weeye qarankani dalkan iyo xuduudahan difaaca. Maxaa wiilka Habar Jeclo isagoo shacaba uu maalin kasta u dhimanaya, ilma adeeraya? Mushahar ma qaato, waxa weeye ma garanaysaa, gaadhi shidaal looguma shubo, saanad looma iibiyo, waxaba isagaa iibsada, cashuur dhimis baa ugu yaroo laguma sameeyo. Haddana waxaad ku leedahay qarankaygii baan difaacayaa. Wiilka galbeed jooga iska raaxaysanaya qalinka sitaa muxuu halkan u iman waaya haddii qaran jira, in adeer? Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Waxaa lagu odhanayaa dalkiibaa lagu soo duulay, oo dalkan lagu soo duulay dee kaalay difaaca weeyaho qarankii miye? Maxaa ciidamada qaranka xataa loo leeyahay amar ma haystaan ee markaa ciidamada xataa SSB in yar riidaan maxaa looga qabanayaa ee cadowga jabiyaana leeyahay waxaweye halkaa kaga hadha? War waxaan oo dhan waa dagaal in adeer siyaasadaysan. Habar Jeclay, deegaanadan aa u doodaysaana intaa helaysaan dad tayo leh oo in adeer qalin baa waxaan lagu dhacay, in adeer qalin idinku soo dhicinaya oo aqoonteeda leh oo waxa weeye ma garanaysaa habar jeclanimadu ku weyn tahay oo deegaanku ka yimi ka fikiraya, in adeer wallaahi ma hagaagayo, bilaahi ma hagaagayo, tollaahi ma hagaagayo. Hadda si yar oo fudud fudud baa inta deegaanadii Habar Jeclo iyo bari oo dhan khadcas loo saarayba waxaa la yidhi hay'ad tegi kartaa ma jirto. Dagaal siyaasadaysan baa xaggaa laga soo geliyey. Wax alla wixii halkaa kasoo bixi jiray waxa weye galbeed baa la keenay. Waxaa la yidhi bari xaalad dagaal buu ku jiraa, waa casaan, waa red. Ninkaa gaar haya kelmad baa ka qoray oo waxa weeye xaqiiqa ah. War haddiiba dalkii Somaliland uu yahay oo la wada leeyahay oo waxa weeye mashaariicdii iyo wax soo saarkii iyo faa'iidadii oo dhanna galbeed ay jirto, de inaadeer maxaa diiday oo xaggii waxaweye barigiina calaamad casoo redha la saaray? Dee dalku ama green buu wada noqonaya ama red buu wada noqonaya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waayo anigoo red isaaran yahay baan haddana cashuur bixiyaah oo cashuurtayda baa meelo kale waxa weye ma garanaysaa waxa weye lagu naasnuujinayaa, ganacsigayga baa xiniyaa la hayaa, ninkaygii siyaasiga ahaabaa maalin kasta waxaa lagu leeyahay shaambad la saaraya, ama mucaarid ha ahaado ama muxaafid ha ahaade. Bal haddee egnaade, nin garboodkii Habar Jecloo dhan baa waxaweye ayaa waxaweye la bartilmaameedsanaya. Xaggana waxaa lagaa leeyahay qaranka qaranka, adna halkan baad qaranka qaranka ka leedahay. Waxaa lagu odhanayaa derbi saaq baa tay qaranka difaac. Barnimayo haddaba dhegeysta, beel Somaliland ka mida baynu nahay, qarankan waynu wada dhisannay, qarankan baynu la wada hoos joogaa. Adeerow, waxa weeye reerahan colaadaha laysu keen quuqinayo, colaadaha layna dhex gelinayo, horta aynu xalkeeda helo. Oo kow, Habar Jeclay, qarankan aad difaacaysaanna gudub aad usii gashaan oo idinku sii badata mooyaane wax kale kuma helaysaan. Waryaa, wiilka waxa weeye galbeed joogaa intuu halkaa ka hadlaaba odhanaya Habar Jeclay waa derbi Isxaaqoo qarankay difaacaysaa.
Ciidamada SSB baa waxa weeye ayaynu samaysanayoo ciidamadii SSB baa maanta oo dhan waxaa lagu leeyahay ciidamadii SSB baa halkaa ka dagaalamay, ciidamada qarankuna halkaasay joogeen baa lagu leeyahay. Dagaalka ciidamada SSB oo quraya taahi galaan inta dagaale soo dhacday waad garanaysaa. Kabeel ahaan meel yaro qura waxaan ka tusayaa, mar kasta dagaalkaasi marka uu dhammaado ee waxa weeye xaaladdu soo dhammaatay, meesha lagu soo kala guulaysto ama waxa weeye cadowgaa la jebiyo, ayay ciidamada qaranku yimaadaan. Inta kalena amar ma haystaane dagaalku socdo. Bal hadeeg, ninkeebaa igu beeninaya? Kiyaa igu beeninayo intuu muud ka soo baxo odhanayo maalintaasaa ciidamada qaranku dagaalka nala bilaabeen, wayna nala dhammaystireen? Ma jirto. Askariga booliska weligaa miyaad aragtay askari boolis oo meel shil ka dhacay waxa weeye taagan? Ma taagna. Marka shilku uu dhaco ee shilkaasi meesha ka dhaco kadib unbuu boolisku yimaadaa. Ciidamada qarankuna waa saas oo kale, qarankuna waa saas oo kale. Haddana waxaa lagu leeyahay hadhow ninkaagii libinta soo hooyey ee waxa weeye halkaa wiilashiisa ku dhinteen ee waxa weeye ma garanaysaa hooyadii halkaa wiilkeedu ku dhintaa, waxaa la odhanayaa ciidamada qaranka halkaa guul ka soo hooye, waanu taaganahay, caddaynna waanu hayaayo, intiinaasiba markhaati baa ka tihiin. Dagaal aynu qaadnay oo rag la gallay oo waxa weeye markuu dhammaaday intay ciidamadu yimaadeen halkaa libintiisa laga sheegto lala soo istaagay oo Nuuxtaani halkaa la soo istaagay iyo afhayeenka ciidamadu. Bal hadda eegin adeer, waar ilma adeerayaal, aynu wax fahano, waxaan badaheenna ahayna yeynaan gelin. Bal in adeer imika ciidamo qaran baa meel ka dagaalamaya, Habar Jeclaa tegaysa. Etoobiya dagaal ka dhacaya, Etoobiya waa Etoobiya, waa Dacawaley. Ciidamada waxa weeye SSB qaar ka mida baa tegey. Ciidamo qaran oo taga lama waayin, ragga galbeed jooga inay tagaan lama waayin, wax la diro oo kaleo meeshan waxa weeye reeraha dee waxa weeye la Hargeysa wada joogaan halkaa ka baxa waxa weye lama waayin. Maxaa ka galay wiilka Habar Jecla dagaalka Dacawaley waxa weye ka dhacaya? No, waa filim, waa derbi Isaaq baa la iska aaminay. Derbi Isaaq baynu nahay, gujiskii baddaan uga dhignahay, gebiga Daarood baa laleeyahy. Marka gujiso waayahay, waa tan wareerisan laynagu Waa soo gabagabeynaya.
Soo gabagabeynaya.
Waa tan wareerisan laynagu xidhaye. Dee adeero, waxa weeye maxaynu dad wax la goosanaayo la qaybsanaaba? Innagii baa dagaal ku dhammaano xaaba laynaga dhiganayaa maalin kaste. Arrimahaasoo dhan inta dan loo helay waxa weeye magaranaysaa xal loo helayo, niyo Habar Jecla hagaagi mayso. Midna waan aaminsanahayo niyo waxaana xagga salaadiinteenay ka khaldan yihiin. Ma jiro suldaan qura intuu halkaa soo istaago danta Habar Jecla ka hadlaa. Ma jiro suldaan qura oo halkaa intuu soo istaago waryaa salaadiinta kale maalinta hal ninoo reerkooda la xidho intay miiska garaacaan bay dhahaan, war adeer, meeshan mukhbaarada ka buuxo, waynu soo ognay, wiilkayga maxaa lagu haystaa? Laakiin ka Habar Jeclo qaranka qaranku dhahaa. Arrintaynu waxaan iska dayno, aynu runta ogaano oo in adeero waxa weeye aynu dib isu soo saxno oo salaadiinteenna la xisaabtano oo dhaqameedkeenna la xisaabtano oo waa inay Habar Jecladii la yaqaanay meeshan in adeer ay waxa weeye sideedii kusoo noqotaa. Haddii kale waxba hagaagi maayaan. Waanan salaamaya.
Aniga ku yaro darsanaya.
Waayo adaa u leedaadane dadweyne waxaan u sheegayaa shaashada farta saara.
Abti, laakiin commentiga uu fur iyagoo
Waa furaya shaashada, farta saara, fara 10,000 kun xidha ama 20,000 kun xidha, toos si toosa waayo sii daa.
Inankaas laayaan kaligii laayaan qodobo badan buu ka hadlay oo aada faa'iido u leh. Nin anigu nin dhalinyaraa baan ahoo qurbahan aan joogaayo, waa iska dee arrintan dhulkii deegaanadii.